Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Arbaco, bisha Abriilna ay tahay 13. Saacadda Geeska Afrikada Bari waxay dul taagan tahay 7dii oo gow ah. Wararka aan idinkugu hayno idaacaddeenna subaxnimona waxaa ka mid ah Maraykanka oo ku eedeeyey Putin inuu xasuuq ka geystay Ukraine, laba nin oo weeraray masaajid ay muslimiintu ku leeyihiin Maraykanka oo ay maxkamadda xukuntay iyo
Dowladdii Ingiriiska ayaa dhistay. Wuxuu dhismihiisu dhammaaday 1957-dii. 1958 ayaa la galay iskuulka, markaana waxaa galay fasalkii afraad, shanaad iyo lixaad.
Waa warbixin ku saabsan mid ka mid a iskuullada ugu faca weyn dhulka Soomaalida. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Beder, waxaa halkan inkala socodsiinaya anigoo ah Saxnuun Axmed. Qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan iyo warar kaleba waa inoo soo socdaan, balse marka hore waxaad ku soo dhawaataan warkii dunida iyo Cabdishakuur Casoowe.
Mahadsanid Saxnuun. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in ficilada uu Ruushku ka sameynayo Ukraine ay u dhigmaan xasuuq. Markii ugu horreysay ayuu adeegsaday ereygan xilli uu khudbad ku saabsan shidaalka ka jeedinayay gobolka Iowa. Mr Biden ayaa goor dambena ku eedeeyey madaxweyne Putin in uu isku dayayo inuu meeshaba ka saaro jiritaanka muwaadinnimada Ukraine. Waxa uu sheegay in hubaashii arrintani ay isaga ula muuqato sida xasuuq la samaynayo. Dhanka kale, maamulka Biden ayaa laga dhowrayaa in ay sii ballaariyaan mashruuca ay hubka ku siinayaan dowladda Ukraine. Horey waxa uu Maraykanku Ukraine ugu wareejiyey saanad military oo qiimaheedu uu gaarayo 1.7 bilyan oo dollar. Balse Ukraine ayaa rabta hub intaas ka badan kana culus, sida diyaaradaha dagaalka iyo gantaalada artilariga. Ciidamada ammaanka ee dalka Ukraine ayaa gacanta ku dhigay siyaasiga ugu caansanaa dalkaas ee xulafada la ah dowladda Ruushka. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa soo jeediyey in ninkan oo lagu magacaabo Victor Medvedchuk uu ku bedesho maxaabiista reer Ukraine ee gacanta ugu jira Ruushka. Waxaa la shaaciyey sawir uu ka muuqdo Mr Medvedchuk oo gacmaha ka xiran kuna labisan dareeska militariga Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson iyo wasiirka maaliyadda Rishi Sunak ayaa ku gacan seeray baaqiyo loogu jeediyey inay xilalka iska casilaan kadib markii uu booliska dalkaas ku ganaaxay labadoodaba in ay jebiyeen shuruucda xakameynta faafista cudurka COVID, maadaama ay ka qayb galeen xaflad dhacday 2020-kii. Mr Johnson xaaskiisa Carrie ayaa sidoo kale la ganaaxay. Saddexdooduba waxa ay raaligelin ka bixiyeen arrintaasi. Taliska booliska ee magaalada New York ayaa sheegay in ay garteen qof la raadinayay oo lala xiriirinayo weerarkii ka dhacay boosteejada gawaarida ee Brooklyn. 10 ruux ayaa ku dhaawacmay rasaas uu nin furay oo uu la beegsaday dad rakaab ah oo halkaas ku sugnaa subaxnimadii Talaadada. Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa cambaareeyey weeraro isdaba joog ah oo lagu qaaday tuulooyin ku yaala gobolka waqooyiga dhexe ee dalkaas ee Plateau, kuwaasi oo lagu dilay in ka badan 150 ruux. Madaxweyne Buhari ayaa weerarada xiriirka ah oo dhacay Axaddii ku tilmaamay fal argagixiso. Ugu dambeyntiina, dadka ku nool gobolada waddanka Canada ee kala ah Saskatchewan iyo Manitoba ayaa bilaabay in ay raashinka iyo dawooyinka xilli hore sii iibsadaan, iyagoo cabsi xoog leh ka qaba wax laanta deegaanka ee dalkaasi ay ku tilmaantay duufaantii ugu xumayd ee baraf iyo dabeelo iswato ah oo dalkaas kusoo fool leh. Waana markii ugu horreysay ee duufaan noocan ah ay soo wajahdo Canada muddo tobanaan sano ah. Warkii waanaga intaas, aan dib idinkugu celiyo Saxnuun.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdishakuur Casoowe oo inoo akhrinayay warka caalamka. Markana u diyaar garooba qaybaha kale idaacadda. Aynu ku bilowna ee madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin in uu xasuuq ka geystay Ukraine. Markii ugu horreysay ayuu isticmaalay hadalkan isaga oo khudbad ka jeedinayay qiimo kororka shidaalka ee Iowa. Biden ayaa ku celiyey eedeynta isaga oo yidhi Putin wuxuu isku dayayaa inuu tirtiro fikirka ah in la noqdo reer Ukraine. Haddaba Axmed Beder oo isuudiyaha igula sugan ayaa inoo haya warka Ukraine. Axmed, maxaa ugu dambeeyey?
Saxnuun, dagaalka Ukraine ayaa imika badankiisa waxuu ka socdaa bariga dalkaasi Ukraine iyo Ruushkana waxay cududooda ciidan imika isugu geeyeen gobolka Donbass ee bariga Ukraine, iyada oo Moscow ay bedeshay diiradda weerarada ay ku hayso gobolada kale ee dalkaasi. Dhanka kale.
Dalka Maraykanka, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Ruushka Putin in xasuuq uu ka geystay dalkaasi Ukraine. Waxa uu sheegay Biden in cadeymaha la helayo ay sii kordhayaan, taasi oo ku saabsan falal argagax leh oo Ruushka uu ku kacay, ayna markaasi isagu la muuqato in arrintaasi ay tahay mid xasuuqa. Madaxweynaha Maraykanka ayaa horey waxa ugu eedeeyey Ruushka in uu dembiye dagaal geystay ka geystay dalka Ukraine, kadib markii boqolaal rayid ah lagu dilay magaalada Bucha iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dalkaasi Ukraine. Ruushka ayaa beeniyay dhankooda in ay beegsadeen dad rayid ah, waxaana madaxweyne Putin uu beeniyey, been abuur ku tilmaamay cadeymaha muujinaya tacadiyada ay geysteen, la sheegay inay geysteen ciidamadiisa. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa ku tilmaamay ujeedooyinka militari ee Ruushka iyo Ukraine uu ka lahaa in markaasi intooda badan halkaasi laga fuliyey, islamarkaana lagu guulaystay, iyadoo ay jirto in ay dad badan oo rayid ah howlgalladaasi ay ku dhinteen. Mr Putin waxa uu sheegay in ujeeddadu ay tahay in la caawiyo dadka ku nool gobolka Donbass ee bariga Ukraine, islamarkaana arrintaasi guulo laga gaaray.
Так и будет. Нет никаких сомнений. Цели абсолютно понятны.
Tani waa ay dhici doontaa, shaki kuma jiro. Hadafkeennu waa uu cad yahay, waana sharaf. Bilowgii ayaan sheegay, dib u raaca warkii ugu horreeyey ee aan soo saaray ee aan khudbadda ugu jeedinayay waddanka iyo ciidamada qalabka sida. Si toos ah ayaan u dejiyey hadafyada. Hadafka ugu weyni waa inaan caawinno dadka ku nool gobolka Donbas ee aan aqoonsannay, sababtoo ah maamulka Kiyef ee uu taageero reer galbeedku way diideen inay dhaqan geliyaan heshiiskii Minsk ee ujeeddadiisu ahayd xal nabadeed oo lagu dhammeeyo dhibaatooyinka iyo jamhuuriyadaha labada dal. Si cad ayay u diideen. Madaxweynahooda ayaa si babliga u sheegay inuusan doonayn hal qodob oo ka mid ah heshiiskii Minsk, halka mas'uuliyiin kalena ay sheegeen in aysan suuragal ahayn in la dhaqan geliyo heshiisyadii Minsk ayna burburinayso waddanka. Si toos ah ayay u diideen.
Начали выращивать там имевшиеся уже давно.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ka hadlayay heshiis ay diiday Ukraine, kaas oo ahaa heshiiskii Minski lagu magac daray. Axmed, oo dhanka kale dalalka reer galbeedku waxay ku eedeynayaan Ruushka inuu isticmaalay hubka kiimikada. Arrintaas bal iyadana ka waran.
Wararkaasi ku saabsan in Ruushka uu isticmaalay hub kimika ah way markaas soo tarayaan, islamarkaana imika mar kale waxa ay sheegeen reer galbeedku inuu damacsan yahay in hubkaasi kimikada uu adeegsado. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in Ruushka uu adeegsanayo dacaayad muujinaysa inuu isku diyaarinayo inuu hubka kimikada geeyo magaalooyinka dalka Ukraine. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, Ned Price, ayaa sheegay in uu ku guuldareystay Ruushka inuu markaasi hadafkii dagaalka uu ka lahaa uu gaaro, taasi oo ku qasbi karta ama uu micimbidi karo in hubka kimikada uu isticmaalo.
This is an effort that may seek to provide cover to
Tani waa dadaal lagu raadinayo in lagu qariyo qorshayaasha suuragalka ah ee Ruushka si ay ugu adeegsadaan qaar ka mid ah hubka ugu foosha xun dadka reer Ukraine. Waxaan ka walaacsannahay, sidaan horey u sheegay, in Ruushku uu miciin bido isticmaalka hubka kiimikada ah. Waxaan ka walaacsannahay, waxaan ognahay in Ruushku uu taariikh u leeyahay arrintan oo wuxuu horey hubkan ugu adeegsaday dadkooda gudaha Ruushka iyo weliba dhulka Yurub.
These agents against its own people on Russian soil, on European soil.
Saxnuun, saraakiisha Maraykanka dhanka kale waxay sheegeen in maamulka Biden uu isu diyaarinayo inuu ballaariyo barnaamijka hubka uu ku siinayo dalkaasi Ukraine. Maraykanku waxa uu horay u bixiyey 1.7 bilyan oo dollar oo gargaar militari ah tan iyo markii uu dagaalku bilaabmay, waxaana ku jira hubkaasi uu siiyey gantaalada lidka taangiyada iyo kuwa lidka diyaaradaha, kuwaasi oo door muhiima ka qaatay difaaci caasimadda Kiev.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Bader oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee Ukraine. Markana Maraykanka. Minnesota, maxkamadda federaalka ee ku taalla gobolkaas ayaa xukun ku riday laba nin oo reer Chicago ah, kuwaas oo sanadkii 2017-kii qarax u geystay masaajid ay muslimiintu ku leeyihiin gobolkaas. Maxkamadaynta labada nin ayaa soo jiitamaysay ku dhowaad 5 sano, waxaana si weyn uga dhur sugayay go'aanka maxkamadda muslimiinta Maraykanka. Sidii ay maxkamaddu xalay u dhacday iyo dareenka shacabka waxaa warbixin inooga diyaariyey weriye Siyaad Saciid Saalax.
Michael Water oo 33 jir ah iyo John Morris oo 26 jir ah ayaa ka mid ahaa saddex qof oo fuliyey weerar lagu qaaday xarunta Islaamiga ee Daala Faaruuq ee magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota sanadkii 2017-kii. Michael McWhorter waxaa lagu xukumay ku dhowaad 16 sano doorkii uu ku lahaa qaraxii ka dhacay masaajidkaas, halka John Morris isagana xukunkiisa uu noqday 14 sano. Xaakinku wuxuu u daliishaday Morris inuu ka da'yaraa ninka kale iyo caafimaadka maskaxdiisa oo aan wanaagsanayn. Sanadkii tegey ayaa Michael Herry, hogaamiyihii kooxdan, lagu xukumay 53 sano oo xarig ah, waxaana ay raggani ka wada tirsanaayeen koox argagixisa ah oo midigta fog ah oo loo yaqaano maleeshiyaadka Bakaylaha Cad.
Alxamdulilah, maanta waxay ahayd maalin nooga duwan maalinkii hore ee laba goor bay maxkamadan dhacday, labaa loo kala qaybiyey.
Waa Iimaan Maxamed Cumar Carab, agaasimaha fulinta ee xarunta Daalo Faaruuq, oo iga waramay inay ku niyadsan yihiin xukunkii dhacay iyo kii sanadkii hore ku dhacay hogaamiyaha kooxdan.
Ninkii watay maxkamadda odayga uu ahaa iyo niman dhalinyara uu soo habaabiyey, uu soo mataqaanaa sheeg marin habaabiyey. Marka ninkii watay, alxamdulilah, waan aad baan uga dagaalanay. Alxamdulilah, ninkaas waxaa lagu xukumay 53 sano oo markaa ay tusayso inuu cumri daa'im ku jiri doono xabsiga. Waana nin aan markaan la hadalnay ama aan maxkamadda xataa joognay ogolayn inuu xataa cudurdaar ka bixiyo, aaminsan inaan nahay dad mataqaana isha u qalma waxa uu sameeyey kaa. Marka waan ka guulaysanay.
Imaan Maxamed Carab ayaa ii sheegay inay ka hadleen maxkamadda kana codsadeen in loo naxariista McWhorter iyo Morris, isaga oo ku tilmaamay inay ahaayeen laba nin oo dhallinyara oo la marin habaabiyey, xukunkana loo khafiifiyo.
Maanta waxaa fursad noo siiyey qaadiga inaan wax ka dhahno oon go-aankooda maanta aan codsi aan bixino, si maadaama aan nahay dadka la qarxiyay, maadaama dadka dhibaatada gaartay aan nahay. Wuxuu noo soo bandhigay qaadigu inay 50 ilaa iyo 53 sano oo mid kasta u qalmo, laakiin annaga ay nagu xiran tahay ama annaga ay tahay qaybta ugu badan inaan wixii aan dhahna ay wax ku qaadanayo taas. Marka waxaan qaadanay annaga cafiskaan qaadanay, waxaan qaadanay inaan dhahno maadaama Ilaahi subxana watacaala uu naga badbaadiyey maalinkaas, maadaama diinteenna ay tahay diin cafis, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, maadaama aan nahay dadka muslimiinta dadka loogu talagalay bini'aadanimada inay badbaadiyaan, inaan annaga markaa mubaadarada la nimaadno oo annaga aan gacanta sare yeelano, diinteennu ay yeelato sharafta iyo ammaanta. Markaasna aan waxaan cafinay, u hadalnay laba nin oo dhalinyaro ah oo wax badan aan markaas ii sheegeen qorshaha qabanqaabinta iyo iskudubaridka qaraxii aan ku lahayn.
Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee khudbado badan kaga hadlay isdhexgalka dadyowga kala duwan ee dunida, magaaladana marti ku ah, baan wax ka weydiiyey tallaabadan wax laga baran karo.
Anu maadaama aan marti ahay, arrintaa horta waan ku farxay. Waa darsiga ugu weyn ay ka baran karaan, risaalad weeye loo dirayo dadkan lala degan yahay ee muslimiinta aan ahayn, inuu islaamku suuradda la siiyo uunan ahayn, uu suuradda leeyahay ah. Nebigu suu sal slam fatxu Maka, idhabuu fa antum tuluqaa, iska taga, waad xor baa tihiin. Alcafwu cinda almaqdira, qofku marka uu karti u yeeshay inuu qofka uu ka argoosan kariyo ka argoosto, inuu iska dhaafi karo. Ducada aan akhrino Ramadaankii, allahuma innaka cafuwan tuxibu alcafwa facfu canna, inuu Ilaahay dambi dhaafka jecel yahay, adiguna dadka ina u dhaaftid ay fiican tahay. Risaalada kale waxay soo saaraysaa suuradda dadka muslimiinta ee wada noolaashaha, ilbaxnimada muslimiinta ay soo saaraysaa, isku soo dhawaashahay ka qayb galaysaa, wadankan la wada leeyahay ee lagu wada nool yahay in gacmaha lasku qosi loo dhisi lahaa, baabi'inta xumaanta dadka ku jirtay baabi'inaysaa.
Sahre Mire Maxamed oo ka mid ah haweenka masaajidkan ku xiran ayaa iiga warantay cabsida xilligaa qaraxa uu dhacay ay la kulmeen iyo xukunkii shalay dhacay.
Markii aan maqlay masaajidkan in la qarxiyey, aad ayaan u kurbooday, aad ayaan u baqay, aad ayaan u cabsaday, maadaama annagoo dumar iyo ragba aad naloo eeganayo, maadaama diinteyna ay dadku u haystaan inay cabsi tahay oo loo qaatay inay xijaabka dumarka oo kaleetood in lagu fiirsado. Cabsi iyo welwel bayna gelisa annaga. Xilli walba waa aad baan u imaadaa, waan ka baqay inaan imaado, ilmahayga xataa waa la baqay. Marka insha Allah wax walbaba kheyr, Ilaahay hana xaftiya annagoo dhan.
Sidee u aragtaa marka maxkamaddu maanta sida ay u dhacday?
Si cadaalada u dhacday, weliba waa u naxariisanaysaan nimankaani tegey, maadaamay diinteenu dad aada u naxariista aan nahay oo diinteenu ay naxariis aada uga hadasho.
Siyaad Saciid Saalax oo warbixintaas inoo soo diray aad buu u mahadsan yahay. Qaar ka mid a dhegaystayaasheena Facebook ayaa qodobkan fikirkooda ka dhiibtay. Waxaa ka mid ah Sayid Cumar Cusmaan Cabdulle oo jooga Dhuusamareeb. Waxa uu leeyahay: waan bogaadinayaa labada nin ee weeraray masaajidka ay muslimiintu ku leeyihiin Maraykanka ay maxkamaddu ku xukuntay, waayo waa muhiim in la marsiiyo nimanka ciqaab adag oo u dhiganta dembiga ay ka galeen muslimiinta Maraykanka. Halka aad weli nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa cambaareeyey weerarro isxigxigay oo ay ku dhinteen in ka badan 150 qof. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Plateau ee dhaca bartamaha dalka Nigeria. Waa weerarkii ugu dhimashada badnaa ee ay geystaan kooxaha burcadda ah ee afduubka iyo dilalka ka geysta waqooyiga Nigeria. Axmed Beder ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Madaxweyne Maxamudu Buhari oo markii ugu horreysay si toosa uga hadlay dilalka dhacay Axaddii waxa uu sheegay in dambiilayaasha aan la cafin doonin islamarkaana aan loo naxariisan doonin, isagoo ku tilmaamay inay ahaayeen weeraro argagixiso. Madaxweyne Buhari ayaa ku amray ciidamada ammaanka in ay gacanta ku soo dhigaan dadkii ka dambeeyay dilalkaasi, si deg deg ahna loo horkeeno cadaaladda. Waxa uu intaa ku daray inay waajib tahay in nabad ay ku soo laabato dalka Nigeria. Bayaan uu soo saaray fiidnimadii Talaadada ayaa sidoo kale waxa uu madaxweynaha Nigeria tacsi u diray qoysaskii ay ka geeriyoodeen dadkii la dilay. Kooxaha hubaysan oo watay tobanaan mooto ayaa si bareer ah dadkani u dilay uguna gubay tobanaan guri oo ku yaalay afar tuulo oo ka tirsan deegaanka Kanama ee gobolka Plateau. Weerarka ayaa waxaa sidoo kale ka dhashay barakac baahsan, islamarkaana waxaa guryahooda ka cararay boqolaal qof. Tuulooyinka ay dhibaatadani ka dhacday waxa ay kala yihiin Gayambu, Kawa, Gayaram iyo weliba Dongor. Inta badan dadka dhintay ayaa lagu aasay xabaal wadareedyadu ay socdaan baadigoobka meydadka dad kale oo la rumaysan yahay inay ku jiraan kaymaha ku dhow tuulooyinkaasi. Dadka dhintay ayaa intooda badan la toogtay xilli ay isku dayeen in goobta ay ka baxsadaan. Dadkii ku dhaawacmay waxaa sidoo kale loo qaaday dhowr isbitaal oo dalkaasi ku yaala, waxaana intooda badan ay qabeen dhaawacyo risaas. Waxa ay noqon kartaa mid ka mid a weeraradii ugu dhimashada badnaa tan iyo markii kooxaha hubaysan ay bilaabeen 10 sano ka hor dilal iyo afduub madax furasho ay ku dalbanayaan waqooyiga Nigeria. Dowladda Nigeria ayaa wajahaysa dhaleeceyn badan oo ku aadan inay ku guuldareysatay inay wax ka qabato weerarada sii kordhaya ee halkaasi ka jira oo ay geysanayaan kooxaha burcadda ah, iyadoo ay jirto in dowladda halkaasi ay geystay ciidamo badan.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Beder. Markana Soomaaliya. Dhowaan Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay sheegtay in kumanaan carruura ay halis ugu jiraan inay gaajo u dhintaan bilaha soo aadan. Sidaas oo ay tahay, dalka weli waxaa ka jira abaaro daran oo saameeyey dadka iyo dunyadaba. Waxaa la isweydiinayaa halka uu marayo gargaarkii loo fidiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen oo la leeyahay waayadan dambe gaabis ayaaba ku yimid. Haddaba su'aal la xiriira arrimahaas waxaan weydiinay agaasimaha guddiga howlgalka gurmadka qaranka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Cabdifataax Cabdinuur. Waxa uuna u warramay wariyaha BBC da Fartuun Ismaaciil Axmed.
Dowladda Soomaaliya si taxadar leh bay ula socotaa xaaladda abaaraha dalku ku sugan yahay. Sidaad la socotaba, dowladda Soomaaliya bishii Nofembar waxa ay ku dhawaaqday in dalku galay xaalad deg deg oo bilaadanimo. Sidoo kale isla bisha ra'iisul wasaaraha dalku wuxuu diray baaq caalami ah oo beesha caalamkii, saaxiibada Soomaalida ah iyo bulshada Soomaaliyeedba uu ka codsanayo in dadka abaartu saamaysay loo gurmado. Ilaa xilligaas abaartu waa ay ku socotay xawaare xoog leh, waxayna haddaba gaarsiisan tahay dadka abaartu saamaysay ilaa 9.6 milyan oo qof oo Soomaaliya. In ku dhow 500,000 oo Soomaali ahna waa ku barakaceen. Sidoo kale caruuro da'doodu aad u yar tahay oo ilaa 1.5 milyan gaari kara ayaa iyaguna ku sugan xaalad cunto la'aan iyo nafaqo xumo. In dalku haddii uu yaraado ambaba la waayaba roobkii guga ee bishan Abril la sugayey, suurtagal u yahay ambaba qarka u saaran yahay in dalku galo xaalad macluul ah.
Maxaa xilligan keenay in Qaramada Midoobey ay walaaca intaa la eg muujiso, xilli deegaanada qaar ay roobab ka da'een, lagana yaabo in dadka ay rajo kale ka qabaan in roobab ay da'aan?
Runtii roobabkii hadda da'ay waxay ka da'een gobollada dhexe iyo waqooyi bari, oo runtiina aadna waa u yaraa, sidii la filayey ma ahayn, xilligii la rabay inuu socdona ma uusan gaarin. Rajo badanna kama qabno. Dhammaan tilmaamaha cimiladu waxay tilmaamayaan in roobku sidii la rabay ama loo baahnaa oo abaartu ay dadku uga kaban lahaayeen inuusan gaarsiisnayn. Ilaahay baa qadar tahaya, waxaanu Raxmaanka ka baryaynaa inuu Ilaahay raxmadiisa u furo. Laakiin arrintaa walaaca hadda soo kordhay waa arrin dowladda Soomaaliya in badanba ay daba socotay, runtiina riixaysay. Si dhowna beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay arrinta abaaraha waa ugala saqaynaa. Guddi heer qaran ah oo ra'iisul wasaaruhu sameeyey baa hawshaas ku hawlan.
Marka ma u muuqataa in dowladda federaalka iyo maamuladuba ay ka mashquuleen howlaha gargaarka la gaarsiinayay ee dadka ay abaaruhu saameeyeen oo ay uga mashquuleen howlaha doorashooyinka ee socda?
Horta runtu waxay tahay inay arrinta doorashadu dadka iyo dalkaba mashquulisay. Waxaanad moodaa in abateed ka badan tan abaaraha loo hayay arrintii doorashada ee dabada dheeraatay. Hase ahaatee waxaa jira factories kale oo tiro badan oo ka duwaya In ay yaraadaan dadaalkii la rabay gurmadka abaaraha marka loo barbardhigo abaarihii dalka soo maray hadda ka hor. Horta waxaad si u moodaa in dadkii daalayn oo maalin walba abaar joogto ah iyo fatahaad iyo dhibaatooyin kale ay muddo soo jiitamaysay. Abaaruhu berigii hore waxay dhici jireen 10kii sano mar, waa soo yaraadeen. Hadda waxaad moodaa inay markii dhexdaasa 5tii sano mar dhacayeen, haddana sanad kasta ayaanba abaari dhacaysa amba fatahaad, taas oo runtii saldhig u ah saameynta cimilada iyo wasakhaynta hawada, cimilada isbeddelka halka uu gaarsiisan yahay. Waxay markaa ku tusaysaa in Soomaalidu dhibano u tahay climate changeka adduunka ka dhacay. Runta haddaan kuu sheegana waxay tahay dhaqaalaha loo baahan yahay in abaartan Soomaaliya saamaysay maanta kana darantii 2017kii, dhaqaalaha Soomaaliya ma haysato, dadka Soomaaliyadna ma haystaan. Lama huraan waxa ah marka in la helo in beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliga ee horta laga helo dhaqaalihii loo baahnaa. Waana sababta keentay in bishan dabayaaqadeeda ra-iisul wasaaruhu uu aadi doono Geneva si uu ula kulmo saaxiibada beesha caalamka oo weliba madaxda ugu sarreysa la kulmo, si uu indhaha caalamka ugu soo jeediyo xaaladan adag ee dalka Soomaaliya ku jirto.
Maxaa keenaya in gargaar iyo dhaqaalo oo deg deg ahba aan la gaarsiin ee dadkan ay abaaruhu saameeyeen oo haatanba la sheegaya in ay gaajo u dhimanayaan?
Wallahi waa duruuf aad u adag. Hadda dad baaqii ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda Soomaaliya waxaa ka soo jawaabay dal dhowr dal oo aan saaxiibanahay oo ay ugu horeeyaan dalka Imaaraadka, Sacuudiga, Qatar, wadamo kalena waan rajaynaynaa. Waxaan kaloo rajaynaynaa in wax badan iska bedeli doonaan marka uu ra-iisul wasaaruhu madaxda beesha caalamka kula kulmo Geneva. Waxaa kaloo abaabul badan wada dhalinyaro Soomaaliyeed oo kala duwan. Waxaa hoos u yeelo dhacay dadaalkii qurba joogta dhaqaalaha lagu urin jiray dadka baahan. Dadka Soomaalida runtii aad bay laftirkooda isku caawinayaan oo dadaal hadda waa bilow, laakiin sidii la rabay maaha, waana laga shaqaynaya in la labajibaaro.
Waa tahay. Marka Cabdi Fataax, waxaad ka mid tahay guddiga qaran ee gargaarka abaaraha. Marka taa micnaheeda haddama wuxuu yahay in howlo dhaqaalo ama dad gargaar lagu gaarsiinaya dhanba aysan socon oo howlo gargaarba aan dadka loo fidinayn?
Me way socdaan, saan kuu sheegay haddaba way yar yihiin, laakiin waxaa yartii beesha caalamka ka imaanaysay, waxaa yartii Soomaalida gudaheeda ka imaanaysay, waxaana saamaysay factorieskan kuu sheegay oo ah dhibaatooyinkii regionka ka dhacay sida Ethiopia oo kale iyo tii hadda Ukraine ka taaganba. Indhihii Soomaaliya waa laga wareejiyey, waxaad moodaa wax aysan dhibaataba ka jirin oo kale bay hadda uga dhigan tahay. Dadaal wuu socdaa, laakiin aad buu uga yaryahay intii la rabay.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdifitaax Cabdinuur oo ah agaasimaha guddiga howlgalka gurmadka qaranka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo u warramayey wariyaha BBC da Fartuun Ismaaciil.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Dhegaystayaal, markana sheeko xiise badan oo naga soo gaartay gobolka Sanaag. Dugsiga Dayaxa oo ku yaala gobolka Sanaag waxa uu ka mid yahay dugsiyada ugu faca weyn dhulka Soomaalida. Waxaa la hirgeliyey sanadku markuu ahaa 1957-dii, xilligaas oo ay wax ka baran jireen arday ka kala yimid deegaamo kala duwan. Iskuulka mar ayuu xirmay intii ay waddanka colaaduhu ka jireen, balse waxaa dib u furay Somaliland sanadkii 2016-kii. Sanadkaas waxa uu ahaa markii ugu horreysay ee gabdhaha loo oggolaado inay dhigtaan iskuulka Dayaxa. Weriye Maxamed Xasan Dhalo ayaa iskuulkaas dhowaan tagay, warbixintan ayuu inooga diyaariyey.
Waa aasaartii taariikheed ee dugsiga ku
Macallinku waxa uu gidaarka ka akhrinayaa raadadka taariikheed ee ku dhigan derbi la dhisay 64 sano ka hor. Waa iskuulka Dayaxa oo ku yaal gobolka Sanaag, kaasi oo mar dhulkan u ahaa il waxbarasho oo lama jeerto. Ismaaciil Maxamuud Jaamac, maamulaha xilligan ee dugsiga Dayaxa, ayaa taariikhda iskuulkan iiga warramay.
Dowladdii Ingiriiska ayaa dhistay. Wuxuu dhismihiisu dhammaaday 1957-dii, 1958 ayaa la galay iskuulka. Markaana waxaa galay fasalkii afraad, shanaad iyo lixaad. Ardaydii ugu horreysay waxay ka baxday 1960-kii.
Waxa uu ahaa dugsi dhexe oo looga yimaado deegaamo kala duwan. Dadkii ka baxayna waxaa ka mid ahaa Siciid Cali Muuse, weriyihii hore ee BBC da, oo xasuustiisii iiga sheekeeyey.
Waxay ahayd waqti aad u wanaagsan oo aan marnaba la iloobi karin, waayo waxaan ahay nin dhallinyaro ah, dad dhallinyaro ah oo ka kala yimi magaalooyin fara badan: Laascaanood, Xudun, Gar Adag, Ceel Afweyn, Laasqoray, Buraan iyo Ceergaabo. Intaasi ayay ka kala yimaadeen, yani gobolada iyo degmooyinka bariga ah bay u badnaayeen, waayo Dayax waxay ka mid ahayd dhowr iskuul oo hoy ah oo ardadu ay seexan jirtay oo aan magaranaysaayay guryo loo rawaxa ayan jiri jirin.
1958-dii ilaa 73-dii.
Oo uu ahaa hooy iyo waxbarasho, waxaa wax ka dhigan jiray ragga oo keliya. Waxaase jirtay mar hal gabadhi buug u soo qaadatay, sida uu BBC da u sheegay Siciid Cali Muuse oo isagu iskuulkan ka baxay 1967-dii.
Waxyaabaha la yaab kale ee ay ku ahayd caan ku ahayd ama iskuulladaasi boarding ahaa ee hoyga ahaa ee la seexan jiray waxaa ka mid ahaa iyadoo haba yaraatay gabdho dhigan iskuulladaasi oo ay wada ahaayeen wada wiilal. Marbaa waxaa jirtay gabadhi nala dhigan jirtay iskuulka Dayaxa oo iyadu ahayd gabadh deganayd xaafadda meeshii aanu joognay meel u dhow guri aad deganayd oo ayaaba nala dhigatay. Waanu wada eegi jiray, war gabadh baa iskuulkii timi ayaanu oran jiray, laakiin waxay ahaa iskuulku meel xiiso badan.
Dayaxa sanadkii 1973-dii ayaa dowladdii kacaanku ka dhigtay dugsi lagu barto cilmiga beeraha, kaasi oo burburkii xirmay. Kadibna waxaa iskoolkan Somaliland dib u howlgelisay sanadkii 2016-kii. Wuxuuse kii hore kaga duwan yahay in uu u furan yahay lab iyo dhadigba, oo weliba 50% laga rabo in gabdhuhu wax ku bartaan. Waa kan Ismaaciil Maxamuud Jaamac, maamulaha dugsiga Dayaxa, oo ka sheekaynaya.
Kan waa co-education, waxa weeye wiilal iyo gabdho ayaa wada dhigta oo laakiin kala qaybsan, hurdadu kala qaybsan tahay, barashadase kalaaska sheergareeya, kitchinku u kala qaybsan yahay. Waxaa loogu talagalay inuu ay wax ku bartaan ilaa 240 arday oo 50% ay noqonayaan gabdho, laakiin gabdhuhu way ka yaryihiin inamada, intii la doonayay lama gaadhin.
Waa dawli sidii uu weligiiba u ahaa, waxaana dhaqaalaha iskuulkan lagu dhisay ka yimi Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF. Socodsiinta howlihiisuna waa tuu ku jirta miisaaniyadda meel martay.
Ardayda wax fee oo laga qaadaa ma jirto. Qof walbana wuxuu helayaa cuntadiisa oo dhammaystiran, waxbarashadiisa oo dhammaystiran, agabkiisa waxbarasho oo dhammaystiran. 100%na waxa uu maalgelisa oo ardayda ka wada bixisa, hadday staafka noqon lahayd iyo haddii dhaqaalaha ardayda ku baxayayba ahaan lahayd, dowladda Somaliland. Miisaaniyadda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayay ku jirtaa. Marka waxa weeyaan waa dee iskuulka ay dowladda ku tacabtay, hadday noqon lahayd hanti iyo maal iyo waxbarashaba ay noqon lahayd. Dee ardayda meelaha ku kala baahi lahayd sekatariyada aan haysana waxay u noqotay meel hooy ah.
Maamulaha dugsigani waxa uu maanka ku hayaa in Dayaxa magaceedii jiraag ahaa lagu noolayn karo waxbarasho ka sarraysa dugsiga sare ee hadda halka ka furan.
Iskuul caadi dee meel walba waa jira. Marka iskuul secondary oo caadi ah baahi weyn looma qabo, laakiin waxaa baahi loo qabaa iskuul farsamo, macad diiniya, iskuul beereed, jaamacad, intaana wuu noqon karaa. Marka sidaas baan isleeyahay mustaqbalka haddii Alla.
Dugsiga Dayaxa waxa uu ku yaal dhul buuraley ah oo togaga ka dilaaca biyo jiraa leeyihiin. Ceerigaabana 24 kilomitir ayuu ka xigaa dhanka waqooyi. Degsiimo kooban ayaa halka degan. Maxamed Xasan Dhalo, Ceerigaabo.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Maxamed Xasan Dhalo oo warbixintaas inooga soo diyaariyey iskuulka Dayaxa oo ku yaala Ceerigaabo. Markana wararka ciyaaraha. Rajadii ay Chelsea ku difaacanaysay hogaanka jambiyoonka Yurub ayaa si xun loo soo afjaray, inkasta oo ay 2-3 ku garaacday Real Madrid ciyaartii xalay ka dhacday garoonka Bernabeu. Dhanka kalena ciyaartii xalay dhex martay Bayern Munich iyo Villarreal ayaa kusoo idlaatay 1-1. Samuel Chukwueze ayaa gool soo daahay dhaliyey, iyadoo ay Villarreal ka yaabisay Bayern Munich oo doonaysay inay gaarto semifinalka Champions League markii ugu horreysay muddo 16 sano ah. Idaacaddii subaxnimo, dhegaystayaal, waxaa ugu dambeeyey wararkaas ciyaaraha. Waxaa soo saaray Axmed Beder, halkanna waxaa idinkala socodsiinayay anigoo ah Saxnuun Axmed. Tan iyo intaan dib dambe u kulmi doonno, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.